Daawadayaal, waxaanu weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii muuqaalka bulshada Soomaaliyeed, aanu si toosa idinkaga soo tabinayno suuqa Soomaalida ah ee Karmel Mall. Iminka waxa aanu soo booqnay dukaan la yidhaahdo ama meel runtii xarun ookiyaalayaasha ilkaha lagu gado, isla markaasina ookiyaalayaashaas oo ah kuwa xaraga ah iyo kuwa weliba indhaha caafimaad ahaan. Isla markaasi ookiyaalayaashaas waxaa la yidhahda Universal Optically. Waxaa la fadhiyaa maamulaha Optical Universal, ama aan yidhahda Universal Optical, oo magaciisa la yidhahdo Cabdi Cali. Cabdi Cali, marka hore kusoo dhawo Liibaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Liiban, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan u jeclahay inta badan aad ka hadasho horumarka bulshada. Arrimahaasna waa arrimo aad iyo aad Soomaalida ugu baahan tahay in garbaha la isqabsado, oo ama media ha noqoto ama shicibka ha noqoto, in la wada shaqeeyo oo wixii soo kordhaba laga wada hadlo. Marka aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa.
Waa gartay. Ana Cabdiyow, waxaad ka furteen suuqii Soomaalida dhexdeeda Universal Optical oo aad u bixiseen meel ookiyaalayaasha sida xaragada indhaha aad ugu samayseen. Maxay tahay marka ujeedada iyo sababta ay idinku kaliftay inaad mallkan aad ku samaysaan Optical Universal?
Liibana, waad ogtahay ummadda Soomaaliyeed waa dad firfircoon oo jecel businesska inay ka qayb qaataan. Muddo badan baan anu Karmel joogay. Mallku waa mall muddo 10 sana hadda jiro. Aad iyo aad dadku waxay uga baacmushtaraan waxyaalo kale oo xagga dharka u badan. Marka mudda igu qaaatay inaan la imaado wax community u baahan yahay, aniguna aanan noqon wixii kuwii hore sameynaya inaan sameeyo, bal wax cusub aan la imaado. Ilaahay qadarkii, 3 sannadood kabacdi waxaan furay meeshan optical store oo ummadda Soomaaliyeed u qabanto service ay aad ugu baahan yihiin dadka waaweyn, caruurta, waayo indhuhu waa shayga ugu qaalisan biniaadanka. Marka indhaha qof kastoo biniaadan oo laga yaabo inuu u baahdo okiyaalo, prescription ha noqoto ama sunglass ha noqoto, labadaba waan u diyaarinay. Waliba waxaa waqti badan ugu qaatay inaanu helno kaadharka caafimaadka oo dadka Soomaaliyeed ay haystaan. Ta labaad, aad iyo aad meelaha la aadayo waa meelo gaara ah, waana meelo fofog. Marka maadaama meelahan degan yihiin oo Karmel ay degan yihiin Soomaalidu 80% marka la yidhaahdo, waa u soo dhaweynay meeshay u aadi lahaayeen meel fog, store fog, inay halkan ka helaan waxay ka doonayaan meel kale. Marka aad iyo aad baan arrintaa isku day inaan waan insha Allah ku guulaysanay.
Cabdi, soo dhaweynta ka sokow, waxyaalaha aad kaga duwan tihiin qolooyinka kale oo sidiin oo kale ookiyaalayaasha xaragada iyo weliba kuwa indhaha ay gadayaan maxay tahay markaa?
Liibanow, horta Soomaalidu waa dad unique ahoo dadka biniaadan ka duwan oo very smart iyo oo aad u xagga sixirka iyo waxay doonayaan way ka duwan yihiin dadka kale, waayo inagu qaab baynu wax u doonaa, gaal qaab bay wax u doonaan. Qofka Soomaali markuu ku yimaado wuxuu doonaya wax maskaxdiisa kala yimi in loo helo. Marka haddaadan fahamsanayn qaabka Soomaaliya wax loogu raadiyo, adaa ku wareeraya. Marka dadka Soomaalida waa dad firfircoon oo ku firfircoon waxay doonayaan. Marka waxaanu istusnay inaan u helno waxay doonayaan. Marka qaabka loogu helaya waxay horta waa dhawaan, waa ka dhownaa meesha kale. Markay price-ka noqotay, qof cash la baxay oo kale, markaad u tagto meel gaala dee buug buu ku eegaya, taanu buuggi Soomaalida ku eegaya, Liibanow. Marka waa ka duwannahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga la dhaho Ismaaciil Xasan, maanta waxaa imaaday mallka Karmel. Waxaa la kulmay meel third floorga, meel ookiyaalo laga furay. Waxay ii suurta gashay ookiyaalo in badan baa raadiyey ookiyaalahan inay qaali liu dhahay aan maantay meesha Karmel third floorga meeshaan la furay inaan lacag cheap ah ku helo. Marka dadkayga walaalahayga ah Soomaalida ah meel kastay ku nool yihiin, third floorga waxaa laga furay meel ookiyaalo ah oo qaas ahaan dadkeena caawin doono, oo xataa wax kastay ka caawin doonaan. Haddaa kaar caafimaad haysatid, haddaa cash haysatid, oo dad aad taqaanid oo ehelkaada ay joogaan, dadka inaa u wada sheegtiin baan jeclaan lahaa. Dad badan oo waxaa jira indhaha xanuunayo, inay iska imaadaan oo fiiriyaan ookiyaalaha anfaci kara inay jiraan baa laga yaabaa, insha Allah.
Maanta waxaan u jeeday maalintii idinku aad furayseen ayaad ahayd, dad badan oo runtii idinka ganacsanayo oo kiyaalo badan isku cabirayo ayaan u jeeday, oo adigu weliba halkaa mid kula fadhiyo si fiican aad ugu sharaxaysay. Bal iga waran dadka markaa idin yimid maanta oo kale, siday ugu faraxsanaayeen suuqa dukaanka?
Dadka Soomaaliyeed may haysan meelo noocan oo kalea, waa meelo ku cusub. Soomaaliduna prescription waxyaalahan la qaadanayo ma yaqaanin marka run laga hadlayo, because waa prescription qofku inuu cilmi u leeyahay fiican tahay, oo waxyaala badan baa la isku dardaraa. Indhahu waxa weeyaan waa afar dawo la isku dari karo. Dadka qaar hal dawo ay ka qaataan, qaar laba isku darsadaan, qaar saddex isku darsadaan. Marka anagu inaan u sharxno ana prescription waxaad u baahan tahay progressive baad u baahan tahay, kuwa qoraxda banaanka u baxay isbedelaya, transitional yaha jira. Qof isagoo kaadh caafimaad haystaa buu wuxuu ku darsan karaa lacag yar oo aan u samayn karnaa kuwa uu markuu banaanka baxa isbedelaya, qoraxda ka celinaya gaadhiga, wax badan oo indhihiisa u baahnaayeen buu naga helayaa. Laakiin markuu gaalka u tago waxaa laga yaabaa inuusan waxa u sharxin. Markaana waxaan leenahay, ma u baahan tahay inaad markaad banaanka u baxday iyo gudahaba okiyaalaha kuu shaqeeyaan? Haa buu leeyahay, lacag yar la bax baan leenahay. Marka wax badan uusan cidda ka helay buu naga helaya qofka Soomaaliga. Markaas afka luqadda wax wanaagsan iyo wax aqoontii oo aan wixii dhex gallo aan aqoon fiican u leenahay oo aanu garana prescription u shaqeeyaan. Qofku wuxuu u baahan yahay Marka aad iyo aad baanu ummadda Soomaalida usu dhaweynaynaa. Annaguna we try best inaanu dadka wax wacan u qabanno.
Laakiin ganacsi ahaan mallka Soomaalida ayaa degantihiin, Cabdiyow. Bal iga waran overall ganacsiga Soomaalida marka aad fiirisid, horumarkooda sida uu yahay?
Ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlo statekan aan degannahay, hadda anu meeshan 17 sanaan joogaa, muddo 10 sanana bis baan ku dhex jiray meelahan aan ka dhadhowaa. Waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed ee jooga statekan Minneapolis inay yihiin dad aad iyo aad u horumaraya noloshooda, qayb kastaba ha noqotee, waayo muddada yare ay dadkana joogeen iyo meeshay marayaan isma laha. Marka waxaan odhan lahaa kuwa ku jirana Ilahay idin barkeeyo, kuwa naga maqana welcome baan odhan lahaa. Businessku waa wax aad u fiican.
Waa gartay. Dadkan aqoonin xaruntaadan oo runtii Universal Optical oo ookiyaalayaasha aad ku gadid, dadka ku daawanaya maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa horta marka hore soo dhoweyn iyo aqoon inaan u leenahay qaybtan aanu ka shaqaynano, oo aanu aqoon dheeraada u leenahay, oo aan idinka caawin doono waxaad baahida u qabtaan ama su-aasha aad qabtaan, inaanu insha Allah billahi kariim ku guulaysan doono. Waxaanu kaloo idin sheegaynaa dee anagu Soomaali baanu nahay, waxaanu meesha u furana waa Soomaalinimo. Annagu inaan community u shaqayno, communitygana baahidooda aanu daboolaan meesha u nimi. Marka I wish inaynu wada shaqayn karno, annaguna waxaad doonaysaa idin siino, idinkuna dee baahidiinii aanu ka fargarayna, insha Allah billahi kariim.
Aad waa mahadsan. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkii waxaan ku guda jirnaa barnaamijka muuqaalka bulshada Soomaaliyeed. Haddaba haddii aad doonaysid, sida aad u jeedaanba, Universal Optical waxay idinku tala gashay ookiyaalo runtii xaragana ah, ookiyaalo ah oo indhahaagana runtii caafimaad u ah. Haddaba haddaad doonaysid, la soo xiriir. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah shaashada taleefanka ku qoran. Barnaamijka runtii waxaad mar walbana aad ka heli kartaa Cabdi Cali iyo weliba gabdho runtii ayagoo loo carbiyeeyey sida quruxda badan ay dadka ugu labisaan. Iyo haddii aad leedahay weliba, waxaan leedahay wiilasha dhallinyarada ah haddii ay rabaan ookiyaalo ma rabe oo wax lagu arkee, mid day and night oo dhallinyarada qaadata ayaan rabaa, Cabdi Cali waxaa laga yaabaa inuu kuwaas xataa wada diyaar idin yahay. Haddaba ha moogaanina Universal Optical oo ku taala third floor ee suuqa Soomaalida ee Carmel Mall.